Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan asxaabay. Taariikhdu waa 9-ka bisha Agost sanadka 2024. Waa barnaamijka subaxnimo, mowduucyo kala duwan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Haddaba video cajiib ah oo laga baahiyey telefishinka Aljaziira oo ay soo direen kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta oo la yaab lahaa ayaa xalay la sii daayay. Videogaas waa soo siyaaran doonaa. Genaraal Faisa Duweri ayaa ka hadli doona oo faahfaahin doona, sharaxaadiisana waan idiin sheegi doonaa iyo waxa uu ku qiimeeyey videogaas. Saacadihii lasoo dhaafay duqeymihii ay geysteen Israa'iiliyiinta oo ay ku duqeeyeen magaalada Gaza qaybo ka mid a, gaar ahaan madrasad ama iskuul, ayaa tirada dadka ku dhintay waxay gaarayaan dad ilaa 60 qof, sida warbaahinta Falastiiniyiintu ay sheegayaan. Haddaba qodobkaasna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wararkii gobolka Bariga Dhexe wixii kasoo kordhay. Qodobadaas iyo wixii soo kordhaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kulan wanaagsan mar kale asxaabay, subax wanaagsan. Waa subaxnimo jimco ah, taariikhduna waa 9-ka bisha Agost. Haddaba waa barnaamijkii subaxnimo. Waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Atani iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa bayaan wadajira ay soo saareen oo ku saabsan arrinta Gaza. Sidaad ogtihiin, madaxdan waxa ay dowladahoodu ka shaqaynayeen muddooyinkan in xabad joojin laga dhaliyo Gaza, in markaa heshiis la gaaro, in dagaalka la joojiyo, waxyaabahaas o dhan ka shaqaynayeen, inkastoo mar walba ay xaaladdu ku adkaanaysay, iyadoo tii ugu dambeysay aada uga shaqaynayaan oo kulamo la isugu imanayo, ayaa waxaa haddana ay dishay Israa'iil hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Haddaba marka xaalku marka mar walba marka ka dambeysa wuu isku sii milqayaa, wuu isku sii dhegayaa, meel laga kala fujiyo ma leh. Haddaba marka bayaan wadajir ah ayay xalay soo saareen madaxdaas, iyagoo ku baaqaya in wadahadalkii dib la isugu soo laabto, weliba iyagoo ay doonayaan in wadahadalladaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo si arrintan loo soo afjaro. Haddaba waxaa su-aal meesha taalla tahay, Xamaas ma yeeli doontaa sheekadaas? Hogaamiyaa laga dilay, xaalku halkaasu maraa, mise way aqbali doontaa wadahadalladii, waa laisku imaan doonaa? Haddaba su-aalahaas oo dhan ayaa waxay u baahan yihiin aan leeyahay jawaab. Haddaba marka hore bayaanka wadajirka ay soo saareen Biden, Sisi iyo Tamiim amiirka Qatar ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo telefishinka Aljaziira qayb ka mid ah bayaankaas oo lasoo gaarsiiyey uu baahiyey. Haddaba Aljaziira waxay leedahay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Attani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar Cabdifataax As-Siisi iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku baaqay in si wadajira loogu dhawaaqo si loo soo afjaro dhibaatada daba dheeraatay ee haysata dadka degan marinka Gaza iyo maxaabiista Israa'iil laga haysto. Waxaa la joogaa, ayay yidhaahdeen, wakhtigii si degdeg ah loo soo afjari lahaa dhibaatada joogtada ah ee lagu hayo shacabka marinka Gaza ku nool, sidoo kalena maxaabiista iyo qoysaskoodu ay murugada u dayn lahayd. Waxaa la joogaa wakhtigii la dhammaystiri lahaa heshiis xabad joojina loona sii dayn lahaa maxaabiista. Waxaan ugu baaqaynaa in labada dhinac dib loo bilaabo wadahadallada 15-ka bishan Agoosto, kuwaasoo Dooxa ama Qaahira ka furmaya, si loo buuxiyo meelaha dhiman ee wadahadalladii hore loo dhammaystiri lahaa. Waxaan raadinay muddo bilo ah si aan heshiis u gaarno, haatanna miiska ayay saaran tahay, iyadoo ay ka maqan tahay keliya, sida ay sheegeen, faahfaahinta qaabkii loo fulin lahaa heshiiskaas. Waa inaan wakhti dambe la lumin oo aanay cidna cudurdaar ka helin oo dib loo dhigin arrintan. Dhexdhexaadiyaal ahaan waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan soo bandhigno soo jeedinta kama dambaysta ah ee lagu xalinayo arrimaha la xiriira fulinta heshiiskaas. Waa tahay marka madaxdii.
Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa soo saaray waxaa la yidhahdaa bayaan wadajir ah ama warmurtiyeed wadajir ay soo saareen oo ay dhinacyada kula hadlayaan. Durbaba marka Israa'iil way ka jawaabtay. Waxaa leeyahay xukuumadda Israa'iil waxay sheegtay inay diyaar u tahay 15-ka bishan Agost wadahadalka meel kastoo lagu ballamo inay wafdi u dirayso, iyadoo dee dhibaatay geysatay ninkii madaxda ay dishay ee Xamaas. Marka waa tegaynaa wadahadalka, waa ogolna leeda culayskan iyo waxa kan soo socda inay ka degaan ay rabtaa, iyo arrintan awlaadda Iiraan iyo waxa ay soo wadaan iyo waxa kan culayskan iyo maalmahan rafaadka ay gashay, waa lagu soo weeraray, waa lagu soo wadnihiiyaaba go'ay, ma faham, way wareersan yihiin. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa oo macnaha nimankii dhexdhexaadiyaasha madaxdoodii warkaasay soo saareen. Haddaba marka Israa'iil warka waa diyaaraan nahay tiri, laakiin Xamaas ilaa hadda weli jawaab lagama hayo. Xilligan aan idinla hadlayo waa xilligaa salaada subax ayaan duubayaa barnaamijka ee xilliga Muqdisho. Marka waa kaas, waa arki doonaa wixii soo kordhaa. Sheekooyin xiise leh way noo soo socdaan oo arrimo muhiima ku saabsan, laakiin markan waxaan u gudbayaa madaxweynihii hore ee Maraykanka ahna musharaxa xisbiga Jamhuuriga xilka madaxtinimada Maraykanka Donald Trump ayaa hadal weyn sii daayay. Adduunku wuxuu cagta saaruu leeyahay dagaal saddexaada loo socdaa, hogaamiyaal naf leh oo adduunyada dadkeeda ka badbaadiyana ma jiraan hawshaas. Marka dagaal saddexaada laysku qaadqaadi doonaa uu leeyahay, sidaa ii muuqatuu leeyahay. Haddaba marka aan aragno warbixin laga qoray sheekada Donald Trump. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga doorashooyinka madaxtinimo ee Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii shalay ahayd gelinkii dambe wuxuu sheegay in caalamka uu ku sii dhowaanayo si aada weliba dagaal caalami ah, waa dagaal saddexaad. Waxaana uu sheegay in markaa arrintani ay tahay mid markaasi dhibaato weyn keeni doonta. Trump oo shir jaraa'id qabtay oo naadir ah oo arrimahan uu kaga hadlayay ku qabtay Florida waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in aad dunidu ay ugu soo dhowaanayso dagaal caalami ah, waxaana uu sheegay inaanay markaa arrintani dhibaato adduunka ku keeni doonto. Marka wuxuu sheegay waxaan haysanaa hogaamiyeyaal uu yidhi aan garanaynin qaabka loola tacaamulo marxaladahan oo kale. Ninkan caadi maa, wuxuu leeyahay adduunka dagaal saddexaad u aaday, laakiin kulaha waxaan haysanaa hogaamiyaal aan garanaynin marxaladan oo kale sida loola tacaamulo, macnaha si dadkooda ay dagaal uga badbaadiyaan. Maraykanka oo kale dhibaataa ka jirtuu leeyahay, dhaqaalihii, amnigii, waxa dhan ma sugnuu leeyahay, dhibaataa taagan, adduunkii dagaal saddexaad u aaday, nagtaa la iska gelinaa mar dhow uu leeyahay. Hogaamiyaal dadkan kala qabta oo waxa kan kala xalliyana ma jiraan oo adduunka ka hor istaaga dagaal saddexaad. Marka fariintan marka waxaa leeyahay shir saxaafadeed naadir ah oo mar soo dhac ah waaye, shirka jaraa'id uu qabanayo waa shir noocaasa, wuxuu ku qabtaa laleeyahay Florida. Marka hadalkiisu isagu mar walba wuxuu rabo iska sheegaa, laakiin dadka taxliiliya sheekadan markay arkeen waxay ku macneeyeen waxa uu ka hadlayo Trump waa saxay leeyihiin. Adduunku wuxuu usii jihaystay dagaal saddexaad. Markaa fiirisaanay leeyihiin meel walba way qasan tahay, Taiwan iyo China way qasan tahay, macalinka weyn iyo xertiisa xaggaa waa lagu haystaa, China ku haysta, nin jaag xeer la yidhaha halkaanuu mar walba u dhaaranaa, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan halkan dhibaata ka haysata, Ruushka Ukraine iyo arrimaheeda iyo Yurubtan kaloo iska cayrsadaa oo u hanjabaa, isaguna meeshaas waxbaa ka qasan, Bariga Dhexe Iiraan iyo awlaadeeda, waa adduunkii oo dhanaa qasan moogtahay. Marka waxay leeyihiin waxa kan uu ninkan ku hadlayaa markan iska hadal ma ahane, waa wax saxay leeyihiin. Marka laakiin waxay isweydiinayaan arrin qosol leh. Mid ka mid a falanqeeyaasha wuxuu leeyahay oo isagu wuxuu leeyahay hogaamiyaal waxaan haysanaa aan garanayn kayfiyadda loola macaamilo sheekadan dadka loo badbaadiye. Isagu nin wax badbaadiye horta maya, inuu uga sii dara maahan hadduu yimaado dagaalka inuu dadka sii geeya ma ahane, ma taraamaa dagaal halayska daaya dhaha ayay leeyihin. Marka sheekadaasa halkaas ka socota. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka, annagoo idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay intii aynu kala maqnayn ilaa xalayto wixii soo kordhay.
Haddaba markan waxaynu galaynaa iyadoo mowduucyo kaleoo cajiiba ay noo soo socdaan. Saacadihii lasoo dhaafay, Khamiistii shalay ilaa xalay, khasaarihii ka dhashay weeraradii Israa'iil iyo duqaymihii ay ka geysatay marinka Gaza. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi wuxuu leeyahay Gaza laga soo bilaabo subaxnimadii Khamiista 60 Falastiiniyiin ah ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen oo ay ku shahiideen. Waxaa sidoo kale dhaawacmay tobannaan kale oo markaa dhaawacyadoodu ay kala duwan yihiin, kadib markii weerar dhinaca cirka Israa'iil ay la beegsatay oo ay bartilmaameedsatay goobo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Haddaba hay-adaha gurmadka degdega ah ee reer Falastiin ayaa sheegay Khamiista inay markaa geeriyoodeen dad ku dhow 18 Falastiiniyiina, waxaana la sheegayaa in markaa duqaymo culus ay dhaceen oo markaasi ay ku weerareen madarasad la yidhaahdo Cabdilfataax Xamuud iyo Wazahra. Waxaa sidoo kale la sheegayaa ama iskuulkaas, waxaa sidoo kale la sheegayaa magaalada Gaza dhinaca waqooyi in markaa ay ku yaalaan iskuulladaasi weerarka lagu qaaday. Mas-uul ka tirsan gurmadka hay-adaha ayaa wuxuu sheegay, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Al Muqayir, in markaa ciidanka Israa'iiliyiinta ay markaa dileen dad markaasi ugu yaraan 18 muwaadiniin ah oo markaa ay ku dileen madarasadaasi gudaheeda. Waxaana uu sheegay in 40 kale la laayahay, sidaana markaa ay tiradu dadka dhaawacana ay 60 kor u dhaafayaan. Marka dadka Ilaahay bay qabaan oo macnaha waan u ducaynaynaa Falastiin in Ilaahay dhibaatada u ka saaro, mushkiladda ka saaro. Nimankan madaaristii ayay duqayn kala dhacayaan. Madaaristana waxay ahayd, iskuullada waxay ahaayeen meelaha dadka marka ay lafta u yaabeen, guryahoodii kasoo carareen, ay ku dhuumanayeen oo ay islahaayeen madaarista ama ku badbaadaan, masaajidda ama meel lagu badbaadaa male. Marka meel kasta waa la duqaynayaa, dadkii waa la laynayaa, dadkii iyaguna go-aanay gaareen. Reer Gaza waxay leeyihiin meel aan u baxayna male, haddaan baxno dhulkeenaa la qaadanaa, waa la dhisanaa, haddaan joognana inta noolaa noo soo haraysay leeyihin, waa dagaalamaynaa, qadar Ilaahay waay waxa kan, Ilaahay baana ilaalinaya leeyihin. Ninkii qadartiisu iyo tiisa soo gashana wuu tegayaa. Go-aankaasay qaateen, halkanay ka guurayaan intay u guurayaan, laakiin nin ka qaxaa Gaza ma jirto. Wax kasta keenaday, maraakiib haddii meesha loo keeno xataa ma baxayaana leeyahy. Dadkaasu dad isdhaarsaday oo dhulkooda iyo wanaagga sharafka iyo dhulka uu leeyahay u dagaalama waaye. Marka qodobkaas isaguna halkaasa kaga gudbaynaa, khasaarihii lasoo tabiyey iyo wararkii halkaa ka dhacay. Waayahay, marka waxaan marka u gudbaynaa qodob kale oo muhiima oo ku saabsan xalay waxaa la baahiyey video, waa la baahiyey xalay. Videogaas marka waxaa baahiyey Aljaziira, waxaa soo diray muqaawamada Falastiiniyiinta, gaar ahaan Alqasaam. Waxay leeyihiin kamiin ayaan u samaynay. Kamiinku waa jidgooyo ciidan socda oo jidka loo galo. Kamiinkiyaa marka waxay yidhaahdeen nagta uga gelin. Waxaa la arkayaa marka taangii la gubayo, maaragtay mid kale oo miino inta lagu xiray qarxaya, waxaasoo dhan. Marka Aljaziira waxay leedahay waxay wareysatay Generaal Faiz Adduweyri. Faiz Adduweyri waa soo wanaagsanaaday hadda, awal caafimaadkiisa ma fiicnayn, hadda waa wanaagsan yahay, stuudiogii kusoo laabtay. Maalmahan marka waa la wareystaa, arrimaha iyo waxa dhacay ayuu ka hadlaa. Marka waxaa la weydiiyey videoga. Marka wuxuu muujinayaa, uu leeyahay, awoodda isa soo taraysa ee nimankan Qasaam ay leeyihiin. Weli hubkoodii weli waa haystaan, alyaasiinkii ay la dhacayaan taangiyada. Wuxuu leeyahay taangiyada waxaa nooga muuqatuu leeyahay taangiga ugu horeeya ee la soo daayey, meesha taangiga hoose iyo kan kore ee sidaas u wareeganaya iska qabtaan ayaa lagu dhufanaa uu leeyahay. Waa tactic la yaab luu leeyahay. Meeshaas haddii lagu dhufto taangiga waa kala haray, inta ku jirta waa khalaas. Wuxuu kaluu leeyahay taangiga kale, wuxuu leeyahay taangiga kale waa mid Maraykan uu sameeye waayo, waa taangiyadii hore ee qadiimka ahaa, kadib markii taangiyadii casrigaa laga baabiyey Israa'iil, kuwaasee la soo shir tagtay. Kuwii iyaguna waxaa ku dhacaya sheeko cajiibaa ku dhacaysa, videoga arki doontaan iyadoo Faiz Duweeri uu yaaban yahay. Marka maxuu marka sameeyey? Marka wuxuu sameynaa, wuxuu leeyahay.
Wiil yaraa inta soo cararo taangigiiyo socda oo meel saas u socda ayuu miino ku dhejinayaa. Waa markii ugu horreysay maa, dhowr jeer hore waa aragteen, laakiin kan marka wuxuu kaga duwan yahay taangigii isagoo dayaarsan oo hadda soo socday oo waxyar hakaday ayuu ninkan inta horta ku dejina, isagoo ordaya inuu soo laabanaa. Wax yar kadib taangigii dhulkuu galaya, waa baaba'aya. Waa ka arki doontaan videoga, linkiga idiin soo dhigi doonaa qaybta commenteska iyo fariimaha. Haddaba barnaamijkeennii intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Macluumaadkii subaxnimo ee aan idiin soo aruuriyana intaa uu inooga dhoon yahay. Waa subaxnimo Jimcaha, barnaamijkan wuxuu ahaa kii subaxnimo. Fakar iyo aragti haddaa qabto noogu soo qor qaybta commenteska iyo fariimaha. Haddaad soo siyaarato arrintaasna, fakarka iyo aragtida aa ka qaadatay noogu soo qor qaybta commenteska iyo fariimaha.